Baabuu geeriyooday. Markaa adeerkeed ayaa la weydiistay oo loo khidbeeyey oo markaa guuriyey. Laakiin Imaamu Zuhri qowlkiisa iyo Ibnu Isxaaq isna siduu soo warinayo waxay leeyihiin may, odaygu ma geeriyoone, waa noolaayo, odayga laftiisa ayuu ahaa ka gabadha bixiyey. Ibnu Xajar Alcasqalaanina fatxigiisa saas buu ku rajaxayaa in aabbaheedu ahaa ninka la weydiistay. Intaasoo qisaa isku soo duuduub, sanad ahaan wax adag oo asaxay oo jira ma jiraan, laakiin waxa asaxee sax ahin waxa weeyaan inuu nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam Khadiija, iyo inay u dhashay lix caruura Alla ka siiyey subxaana wa tacaala, iyo inay naf iyo maalba la soo qaybsatay. Khadiijo oo gabadh aada u khayr badan ahayd, yani ammaan waxa ugu filan in Ilaahay salaan u soo diray. Yani axaadiista saxiixiisay sugayso, waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam Malakuljibriil uu yimi ee uu tilmaamayey Khadiija in Ilaahay uu salaan uu soo diray. Idan Khadiija waxaa ammaan ugu filan inay tahay saxaabiyadaasi uu Alle subxaana wa tacaala salaanta u soo dirayo. Marka aynu eegno qabla nubuwa, intii nebiga calayhi salaatu wasalaam aan nebinimadu ku soo degin, dhacdooyinka la wariyo culamaai taarikh ay sheegaan waxaa ka mid ah Kacbada dhisideedii iyo xukunkii uu kala xukumay Carabi qadiyadaasi markii ay isku qabatay. Waxay sheegaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culamaai taarikh say arooriyaan, 35 jir meelaha markuu ahaa ayay Qurayshi waxay damacday inay Kacbada dhisto. Kacbadu bay yidhahdaan iyaga hortood markan waxay ahayd radmi ama sukhuur waaweyn oo dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawantay, saqafna aan lahayn. Kacbada saa u taqaanin, Kacbadu waa daartan yar ee madow, daartan Xajarul Aswadku waa dhagaxa yare koonaa kaga jira. Meeshu waa daar yar oo qol ah oo albaab laga galo leh. Xajarul Aswadkuna waa rukunka dhagax yar oo kaga sii jira. Quraysh baa markaa daartan dhistay. Nebi dee Ibraahim iyo Ismaaciil baa markii hore dhisay, wakti taarikh horay taasi ahayd, laakiin tan dambe waxaa dhisay Quraysh. Waxaa la yidhaahdaa markan Quraysh ay meesha soo gaadhay, iyagu dhagxan waaweyn bay ka samaysnayd oo dushuna qaawan tahay. Dabeetana waxay yidhaahdaan waxyaabihii loo hadiyeyn jiray ama la siin jiray Baytullahi alxaraamkii lagu guri jiray ayaa tuuguu soo dhacday baabay sheegaan culamaai taarikh qaar ka mid oo wax ka qaateen meeshii. Waxay kaloo sheegaan in dee ay gabowday oo muddo badani ay soo wareegtay oo ay iska dundumaysay oo kale. Waxay kaloo sheegaan waktigaasi nebiga 5 sano ka hor intaan la soo bixin oo kale daad weyni inuu Maka maray oo derbiyadeedii sii daldalooliyo, sii dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata un inay u baahatay in dib loo dhiso. Qurayshina waxay qaadatay go'aanka ah inay dib u dhisto. Culamada taariikhdu waxyaabahay wariyaan waxaa ka mid ay leeyihiin waxay Qurayshi ku heshiiyeen bay yidhaahdeen inay dhisaan kow iyo hanti nadiifa un in lagu dhiso, oo waxay yidhaahdeen gabadh xun meher laga qaatay iyo xoolo ribo lagu iibiyey iyo xoolo la kala dhaco dulmiye iyo wixii xun oo dhan bay yidhahdeen waa inaynu ka ilaalina. Xoolo nadiif oo aynu ognay in si xalaalay u soo baxeen oo keliya. Dee dadkuna weligiiba xumaa iyo samaana waa la kala yaqaanay. Ta kalena diintii Nebi Ibraahim ka tegayna waxba ka sii hadhsanaa un. Walidalik waxay yidhaahdeen xoolo nadiifa aan ku dhisno meesha tan. Laakiin dumistii waa say riwaayaadka taariikhdu sheegaan, wax sanad oo saxiixa maan arag. Waxay kaloo sheegaan dumisteedii iyo Kacbada duminteedii baa laga yaro baqbaqay. Dabeetna ninka Waliid bin Lmugiira la odhan jiray Almakhzumi ayaa ku bilaabay isagu bay yidhahdeen, oo maalintii hore intuu soo qaatay madaraqiisa koona ka qoday. Dabeetna markaasay maalintaa cidi uguma tegin bay yidhahdaan, oo maalinimaadii baa la arkay inaanu isna waxba noqonin, meeshiina wax ka dumiye. Markaasaa la yidhi arrintu waa hagaage, si fiican ha loo dumiyo. Si kastaba ha noqotee ninkaasaa bilaabay bay yidhaahdeen, laakiin isaguna markuu u qaatay bay dhahdeen madaraqa wuxuu lahaa allahuma laa nuriidu ila alkhayr, ilaa waad ogtay inaanan wanaag waxaan ahayn u duminayn, yani inaan dhisayo uun. Kacbada way ka baqi jireen, waanay xurmayn jireen. Way dumiyeen Kacbadii. Markii la dumiyey waxaa lagu heshiiyey in dib loo dhiso. Dabeetana qabaa'ilkii Carbeed ayaa qaybsaday dhagxantii meesha geli lahayd. Reer hebelow idinku intaa keena, reer hebelow intaa keena, reer hebelow intaa keena, in waliba inteedii bay kuntay. Waxa ka asaxay meesha tan iyadana haddaan sheegna waa xadiidkii sheegayey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga iyo Cabaas ay israaceen. Dabeetana dhagxanta markay soo gurayeen Cabaas uu ku yidhi, war dhagaxani wuu ku sarsari doonaaye marada guntiga furo oo saar halkan oo dhagaxa isaga dhig. Dabeetana uu guntigii furtay nebiguyo uu halkan saaray, kadibna uu dhacay oo miyir beelay. Kadibna uu soo toosay isagoo le, war ma guntigayga ii xidha, guntiga ii xidha, isagoo le guntiga loo xidhay. Xadiidkaasina wuxuu sheegaya waa marka qura nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaawismay. Yacni waxa uu tilmaamayaa caadaadkii jaahiliyadu ay lahayd inaanu nebigu kala qayb geli jirin calayhi salaatu wasalaam. Markaasoo qura Cabaas yidhi, war marada dhagaxa isaga dhigo, xagga sare saar. Carabtaana gaar ahaan Kacbada iyo agaarkeedii meelaha in la isqaawiyo wax sii weynba may hayn, waayo Qurayshi waa tii samaysatay xeerarka lagu xajo oo ay ka mid tahay dadka dabadda ka yimaadaa qofku inaanu maradiisa uu sitay ku dawaafi karin, allahuma ilaa inuu tuurayo mooyaane. Haddaad ku dawaafto markaa cid dambe oo xaqule inay xidhataa ma jirto ee waa inaad tuurtaa. Haddii kale bay idhaahdaan maro reer Maka leeyihin waa inaad ku dawaaftaa. Markaa markaad magaalada timaado reer Maka waa inaad weydiisataa nin kamida reer Maka inuu ku amaahiyo ama kaa iibiyo maro, dabeetana maradaa reer Maka ay leeyihiin oo qura ayaa lagu dawaafi karaa bay dhahayn. Cidda weydaa maxay samaynaysaa? Labadii huye uu haystana laxajeclo ka qabo oo aan rabin dee markuu dawaafo inuu iska tuuro. Kaa waxay idhahdeen isagoo qaawan buu dawaafaya, isagoo qaawan bay markaa dawaafi jireen. Walidalik waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii koowaad markii uu Abibakar, markii Cali lasoo diray iyo Abibakar, wixii lasoo faray waxaa ka mid ahaa maxay? Inaan gaal dambe sanadkaa dabadii kusoo noqonin xaramkoo dawaafin, iyo qof dambe oo curyaana, qof dambe oo qaawan. Yani wuxuu kutusaya xadiidku in markii hore qaawanidu ay iska macruuf ahayd in la iska dawaafo, maadaama uu nebigu mamnuucay qof dambe oo qaawani inaanu meesha tan dawaafi karin. Idan curfigii carbeed ee meesha iska yaalay qaawanidaasi wax weyn maysii ahayn. Waa ka aad arkayso isagoo dee dhowr iyo 30 jira in la yidhi marada halkan saaro oo iskaga celi, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka celiyey oo uu miyir beelay. Waxa ay tilmaamaan culamada taarikh soo arooriyaan waxaa ka mid ah markii dhismihii cid waliba inteedii soo dhistay ee meel la soo gaadhsiiyey ayaa waxaa loo baahday in Xajarul Aswadkii la saaro. Xajarul Aswadkii markii baa qabaa'ilka isqabteen, dabeetana awal dhagxantii hore la qaybsay, kani waa midh qure, maxaa laga yeelaya? Qabaa'ilkii baa isqabtay, annagaa saaranayna. Waxaa lagu heshiiyey albaab bay yidhahdaan ka mid a albaabada xaramka laga soo galo, albaabkaa qofka inoogu horeeye ka soo galaa wuxuu inoogu gar noqo aan aqballa bay yidhahdeen. Si baa lagu heshiiyey. Albaabkii ciddii u horreysay ka soo gasha bay yidhahdaan, say culamada taarikh sheegayaan, Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dhalinyaro dhowr iyo 30 jira. Waxay yidhahdeen waa Maxamed Alamiin, raalli baanu ku nahay xukmiga iyo wuxuu inoo kala go'aamiyo. Sidaa awgeed ayuu wuxuu say sheegayaan culamada taarikh wuxuu yidhi keena go'i baa la keenay. Dabeetana dhagaxii isagaa qaado, go'i buu bartan ka saaray. Qabaa'ilka oo cid walowba odayadiina soo diraa la yidhi, go'a dacallada wada qabta. Go'i baa la wada qaaday, meeshii markii la gaadhsiinay isaga ka qaaday oo saaray. Saasay aqbaleen. Waxaanay u dareemeen reer waliba de inuu meesha wax ka saaray, maadaama odaygoodii go'a dacalka wax ka qabtay oo xagga sare u gaadhsiiyey, inaanay hadhow noqonaynin manqaba, yani wax laysu sheegto oo qola sharaf dheeraada ay tidhahdo annagaa berigii Kacbada saan ka yeelay, inaan cidina odhan karin. Saas baa lagu dhameeyey baa la yidhaahdaa. Waxay sheegaan culamaai taariikh, horta waxaa cad Qurayshi Kacbadu halkii ay markii hore ka dhisnayd Qawaacidu Ibraahim way ka soo yaraysa. Waxay yidhahdaan sababahay uga yareeyeen bay sheegaan oo waxay yidhahdaan maadaama ay ku heshiiyeen xoolo nadiifa mooyaane inaan xoolo kale la gelin, xoolii nadiiftee lasoo ururiyaa gaari weyday bay yidhahdeen. Deetana waxay yidhahdeen in xunoo kale iyo inan ku darine daartunaan soo yarayno. Seeskii daarta markaa halkii uu marayay laga soo gaabiyey oo meel ka sokaysa la keenay. Walidalik waa kii nebigu lahaa alayhi salaatu wasalaam Caaisha isagoo la hadlaya, waa kii xadiiskii Bukhaari ku tilmaamaya lahaa, haddii aanay Caaisha ay tolka ahayn qariibu cahd, dad diinta ku cusub oo caynkan aan ka baqayna inay shakiyaan ama dhib kale inay soo gaadho, Kacbada intaan dumiye buu nebigu yidhi ayaan waxaan dhismaha ka dhigi lahaa maxay Qawaacidu Ibraahim ayaan dib ugu celin lahaa oo dhismaha ee waxaan isaga daynayaa sideeda ahaatee dadka kan in waswaaso dhex galo la dhex cararo ayaan isaga daynayaa, islaamnimada ku cusub ee islaamnimadooda ha iska haystaan, laakiin Qawaacidu Ibraahim kuma dhisnee dib baan u dhisi lahaa. Waxaan filayaa caadigii Cabdillahi ibnu Zubayr baa mar malaa dumiyey oo dib u dhisay oo Qawaacid Ibraahim ku dhisay, laakiin Xajaaj iyo habarqabayaashii markii ay dileen kadib bay haddana dib u dumiyeen oo ay xaggii kusoo celiyeen. Marka weli xaggii yaraabay jirtaa. Markii dambena culamada muslimiintu waxay arkeen war meeshan haddii marna lasii dumiye marna lasoo dumiyo dhibteedaa badanaysa, inteedaa isaga daaya, nebiguba intaasu isaga daaya oo kaga tegaya. Laakiin Cabdillahi ibnu Zubayr baa markaa isku dayay inuu Qawaacidu Ibraahim dib ugu celiyo.
Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa waxay ka soo kaceen in dhulkii dhismo uu ahaa. Cumuuman inahaasi waxaynu odhan karnaa waa inayowgii qabla nubuwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam intii aanu nebiga noqon. Siiradiisa caamkee qabla nubuwa markaynu tilmaamnana wuxuu ku caan ahaa in caqli badan oo degan oo aamus badan oo xishood badan oo dadka waxtara oo gacantiisu furan tahay oo aada u caqli badan oo ammaano dhammaanteed lagu yaqaano, cid waliba xataa acdaadiisu ay wax ku aaminaan, oo run lagu bartay oo aan weligii been lagu arag, oo ilaahayna ilaaliyey subxaana wa tacaala, ilaahayna ilaaliyey. Xataa waxyaabaha jaahiliyaadka yaryar ee dadku iska samsameeyaan ilahay baa ka dhowray subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha weligii sanam ma caabudin, ma salaamin, bale axaadiistii waa kuwii tilmaamayey Zayd ibnu Xaarita ba iyagoo tawaafayaan markii tawaafka la waday baan sanam soo taabtay buu yidhi, markaasuu ii diiday qabla risaala, markaasaan haddana baa la yidhi ku dayo mid kala soo taabto, markaasuu haddana ii diiday. Yani xataa taabashadooda muu cuni jirin baa la yidhaha wax allaaliya wixii loo qalo cala nusub, sanamadoodan iyo aalihadan iyo waxaan ay caabudaan iyo qaraabintoodan oo dhan muu cuni jirin, kuwan isqaaqaawiyey iyo waxaan kuma jiri jirin. Markaa quruu maradiisa degta saaray, markiina waa miyir beelay, indhaha wuxuu kala qaaday isagoo izaari izaari leh. Khisaalka runtii fiican oo dhan markaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa. Intaasi waxaynu iskaga soo koobaynaa wixii ku saabsiisnaa qabla nubuwa. Waxaynu u iman doonaa markaasi intii uu nebiga noqday calayhi salaatu wasalaam, oo ah inta rasmigaa aynu soconno. Inta tan uu nebiga aqwaal mukhtalifa culamada ka soo arorto, dhammaantooda sanadkoodu iska fiican yahay ama asaxay, laakiin waxaa la rajaxaa inuu 13 sannadood uu Maka joogay. 13-kaa sannadood ee uu Maka joogay culammadu lafteeda way sii kala qaybiyaan, oo qayb waxay ku tilmaamaan dacwo hoos ahaaneed uu waday iyo qayb uu dacwada kor ugu dhawaaqayay oo uu kor u waday. Waxaynu bilaabi doonnaa markaasi bal qaybta koowaad iyo markii Alle subxaana wa tacaala uu nebiga ka dhigay ama rasuulka laga soo dhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaha da'da nebigu markii ay 40 jir ku dhowaatay ayaa wuxuu jeclaystay in badan in uu iskaga baxo nimankan.